Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2024. Dhegeystayaal, qodobada warka fiidnimo ee caawa kaga imaan doona stuudiyaha Daljira Galkacyoon oo baraan la socodsiin doona haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku maaqli doontaana waxaa ka mid ah kusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo maanta magaalada Garowe ka daafuray shirka horumarinta beeraha. Guddiga gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland loo xirsaaray kormeerka iyo kurgelidda xaaladaha guud ee gobolka Nugaal oo maanta safar shaqo ku tegay saldhigga bari ee magaalada Garowe. Munaasabad iskugu jirtay xuska maalinta cunnada adduunka ah iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo la kulmay qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Muqdisho. Maayarka degmada Gaalkacyo oo kulan la qaatay guddiga xalinta khilaafaadka dhulalka degmada Gaalkacyo. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda UN-ka. Intaasi waxay ahayn dhegeystayaal qodobada warka fiidnimo oo kooban. Dhegeystayaal, warka fiid wuxuuna kaga imaanaya stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Anigoo Barkad Faarax Cabdi Baruufshal ayaan la socodsiinaya. Dhegeystayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wanaagsan. Aynu ku bilownay saa hordhaca warkaba ku maqlayseen. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa maanta magaalada Garowe ka daafuray shirka horumarinta beeraha oo socon doona muddo 2 maalmood, ayadoo lagu beegay xuska maalinta cunnada adduunka. Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyinka kala duwan ee ka baxa gobolada Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, Sanaag iyo sidoo kale Highland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey beeraleyda Puntland sida wanaagsan ay uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaaladooda, islamarkaasina ka dowlad ahaan ay garab buuxa u yihiin beeraleyda dalka. Sidoo kalena ay socdaan dadaalo dowladdu ugu raadinayso maalgashiyo ballaaran si ay ula jaan qaadaan beeraleyda gobolka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta deegaanka, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha, tamarta iyo biyaha, gudoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay laba munaasabad oo kale ah maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidoo kale maalinta cunnada adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo hay'adaha caalamiga ah. Islamarkaasina waxaa goobta lagu soo bandhigay dalagyada kala duwan ee ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliyeed. Guddiga gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee loo xirsaaray kormeerka iyo kurgelidda xaaladaha guud ee gobolka Nugaal ayaa maanta safar booqasho ah ku tegay saldhigga bari ee caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Xildhibaanada ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta saldhigga, ayagoo la wadaagay xaaladda ciidanka, maxaabiista iyo sidoo kale doorka booliska uu ku leeyahay sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale caqabadaha jira. Sidoo kale xildhibaanada ayaa wareystay qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran saldhigyada si ay ula socdaan xaaladooda. Ugu dambeyntiina guddiga ayaa boolisku ku bogaadiyey inay sii wadaan dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale bixinta adeegyada booliska ay hayaan bulshada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi Dayaana ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulankan oo laga hadlayay inay culimadu ka qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dib u heshiisiinta, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo dabargoynta fikrada xagjirka. Kulanka oo uu kala qayb galay taliyaha taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliya sarreeye guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed ayay culimadu kusoo bandhigeen talooyin ku aadan ilaalinta ammaanka dalka, dowlad dhiska iyo la dagaalanka fikrada xagjirka ah. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Daacad ayaa maanta kulan la yeeshay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dhulalka ee degmada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Ukun Cabdicasiis iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dowladda hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Maxamuud. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha guddigu u xilsaaran yihiin ee gelidda muranada iyo khilaafaadka ka dhasha isqabsiga dhulalka bannaan, iyada oo guddigu ka warbixiyeen howlahooda shaqo ee loo igmaday, halka ay wax u marayeen iyo sidoo kale kiisaska ay galeen. Sidoo kale maayarka degmada Gaalkacyo oo ka duulaya qorshayaasha hortabinta u leh magaalada sida town planning-ka iyo bixinta jidad cusub iyo sidoo kale kor u qaadidda bilicda magaalada ayaa guddiga faray inay dardargeliyaan shaqooyinkaas.
Si loo helo xal waara oo ka dhan ah caqabadaha isqabsiga dhulalka. Halka warkaasi fiidnee dhegeystayaal aad kala socotaana waa Raadiyo Daljir. Haatan akhbaaraadka caalamka.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidooda iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNFPA oo ay hogaaminayso madaxa hay-adda ee bariga iyo koonfurta Africa, Masters Daya Sigon, oo ay wehelinayaan safiirada wadamada Denmark, Japan, Netherland, Portugal, Spain iyo sidoo kale Sweden. Mas-uuliyiintan ayaa loo soo bandhigay xaaladaha deegaanka iyo qorshayaasha u baahan in hay-adaha iyo deeqbixiyaashu ay ka qayb qaataan horumarkooda. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir caawa si toosayna kaga imaanayay suudiyaha Daljira Gaalkacyo. Anigoo Barkhad Faarax Cabdi Professional la socodsiinaya dhegeystayaal saaxiibayaal. Waaga intaan warkan warka ku kulmi doono waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.